بسم الله الرحمن الرحيم. أخي المواطن، أختي المواطنة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نرحب بحضراتكم معنا في هذه الحلقة الخاصة وحوار نجريه مع المدير العام للجنة الجمعية الوطنية للمساعدات الإنسانية والأعمال الخيرية المكلفة من قبل حكومة جمهورية الصوماليلاند بضرورة تخفيف أعباء المنكوبين والمحتاجين. معنا في هذه الحلقة السيدة آمنة محمود ديرية. نرجو لكم متابعة شيقة. بداية أهلا بحضرتك معنا في هذه الحلقة.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa TV-ga qaranka aada iyo aad baad u mahadsantihiin aad nagu soo booqateen xafiiska oo aadna wareysanaysaan waxqabadka iyaga. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu watacaala nabadgelya iskuulkan keenay. Mar labaadka
المدير العام لجمعية المساعدات القومية، سؤال بالعربي الآن.
Waxa weeyaan mudiir maktab diiwaan ra'aasa.
مدير مكتب المدير العام لمكتب الرئاسي للمساعدات القومية أو المساعدات الإنسانية بجمهورية الصوماليلاند السيدة آمنة محمود ديرية. بداية، متى تؤسست هذه الجمعية وما أقسامها؟
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh nabadgelya isugu keenkeenay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxdan ka socota TV-ga qaranka maanta igu soo booqatay xafiiska si ay u helaan warbixin buuxda oo ah waxqabadka xafiiska samafalka. Su-aasha ugu horeysa, goormaa la aasaasay xafiiska samafalka? Xafiiska samafalka waxaa la aasaasay 2010-kii 26-kii Sebtembar, waxaana magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanu markii ugu horeysay maareeyaha xafiiska samafalka madaxtooyada u magacaabay anigoo ah Amine Maxamuud Diiriye. Xafiiska samafalka aan raaciyo su-aasha labaad, ujeedada loo aasaasay waxay ahayd maadaama markaanu ahayn xisbiga Kulmiye mucaaridka ah, madaxweynaha jadwalkiisa ama waxqabadkiisa ama buuggii Kulmiye ay ku jirtay in madaxweynuhu kor u qaadi doono danyarta, in uu ka warhayn doono insha Allah danyarta, in howlaha danyarta uu si gaara oo tixgelin gaara la siin doono, ayuu madaxweynuhu ka jawaabayay ballanqaadkiisii in uu xafiis u gaara oo ah xafiis samafalka madaxtooyada ah danyarta u magacaabo si ay madaxtooyadii ama xukuumaddii iyo danyartii ay iskaga warhayaan, oo ay jirto cid u gaara oo xukuumadda u qaabilsan oo madaxweynuhu u magacaabay si ay danyarta uga warhayso. Xafiiska ujeedada loo aasaasay sidaasay ahayd. Waxqabadkii buugga Kulmiyena way ku jirtay markii horeba.
مدام آمنة محمود ديرية، ما هي أهم الأعمال التي قمتم بها حتى الآن منذ تولي فخامة أحمد محمد محمود آدم رئيس الجمهورية تجاه المتضررين والمساكين والمحتاجين؟
Su-aasha waxqabadkii 4ta sannadood ee xafiiskani dhisnaa ama xukuumadduba ay dhisnayd, runtii waxqabadka xafiiskani wuxuu la mid yahay waxqabadka xukuumadda ee madaxweynuhu nagu hogaaminayo, oo aad aragtaan waxqabad badan oo 4tii sannadood la qabtay oo ka baaqi ahaa dowladihii hore intii aanay qaban. Xafiisku markii ugu horreysay waxa aanu u sameynay in aanu shaqaalihii u sameyno. Xafiisku waxa uu ka koobay lixda gobolba inaanu ku leenahay shaqaale jooga oo noo soo gudbiya baahida halkaa ka jirta. Waxqabadkii xafiiska samafalka waxaan filayaa TV-ga qaranka aad baa looga helayaa, annagoo wax qaybinayna, annagoo in badan howlo badan ku jirna. Waxaa ka mid ah waxqabadka xafiiska samafalka ee ugu weyn mashruuca ugu weyn ee hay-adda Kuwait wado oo ah African Relief Committee hay-adda laydhaah. Waxaanay ku taalaa kolley galbeedka bariga Hargeysa. Cidda u baxda way garanaysaa, Kaah bay ka shishaysaa, meel weyn oo dhakhtar weyn oo mashaariic waaweyn oo 800 oo agooma ah lagu xareynayo, iminkana ay bilaabanto ay socoto. Waxaa ku jira warshada. Mashruucaasi waa laba phase oo ku baxaya $9 milyan. Waana mashruuca ugu weyn ee Somaliland runtii ka hirgalay oo ku saabsan waxqabadka danyarta. Halkaa waxaa lagu xareynayaa arday 800 oo arday ah oo ugu hooseeyo 4 jirku ilaa iyo waxbarashadooda sare, oo ay qaabileen hay-adda Kuwait oo African Relief Committee la yidhaahdo. Halkana ay madax uga yihiin Buure oo guddoomiyaha ah, Cabdiqaadir iyo Salmaan, Oo runtii si fiican hawshaa u wada. Waxaan jecelaynaa inaad soo booqataan oo aragtaan. Madaxweynaha ayaa dhagax dhigay muddo imika sanad iyo bar ka hor ah, iminkana dhammaad bay ku dhowdo insha Allah. Waa la furi doonaa haddii alla furitaankana waa kasoo qayb geli doontaan. Mashruucaas waa mashruuc weyn oo isugu jira oo dhakhaatiir leh, loogu talagalay dadka danyarta ah, gaar ahaan agoomaha loogu talagalay, lagu xareynayo agoomaha boodhinadoodii, waxbarashadoodii, cuntadoodii, dawadoodii, wixii oo dhanba, farsamooyinkii gacanka, skill trainingkii oo meesha wada taallo oo warshada ah. Insha Allah inay soo boqotaan baan jecelay. Waa waxqabadka ugu waaweyn xafiiska samafalka. Waxaa kale oo kamid ah xafiiska samafalka in aanu caawino dadka danyarta ah ee runtii aada u liita. Mucjisooyinku dad gaara oo xataa helaan oo ay jirtay shan qof, afar qof iyo aabahood, oo marka ilmuhu gaaro 14 jir uu curyaamayo, uu fadhiisanayo, oo dadkaasi ay dad waaweyn oo imika 40 jir iyo dadka waaweyn yihiin, laakiin aanay macaawinaysan. Xafiiska samafalku uu macaawino ka geystay lacageedoo $5,000 ah, dhismo guryo loo dhisayeyna uu ka qayb galay. Waxaa kaloo kamid a in aanu dadka danyarta ah ee aan heli karaynin ama aan awoodi karaynin ee waxyaabaha dhakhtarka halkan looga waayo in aanu ula galgalaysano in hay-ada kamida Suudaan jooga halkan in ay Suudaan kusoo daweeyaan oy qaadaan.
منظمة الدعوة الإسلامية.
Haa, marka waxaa jira hay-ado badan oo runtii aanu aad iyo aad uga mahadnaqayno oo nala shaqeeya oo waxqabadkaa nala qabta.
نعم.
Waxaa jira reero danyara oo aanu raashinka siino, inkastoonay joogto ahayn oo wax joogta aanay ahayn, laakiin marka la keeno aanu siino. Way ugu badan yihin raashinada meelaha naloo keeno Turkiga, oonu aad iyo aada uga mahadnaqayno, mucaawinooyin fara badanna noo keeno.
السيدة آمنة محمود ديري، رئيسة لجنة المساعدات الإنسانية والأعمال الخيرية برئاسة جمهورية الصوماليلاند، كيف يتم تقييم العوائل المحتاجة؟ أو بمعنى أدق، ما هي الشروط الواجب توافرها لأي عائلة ما في حاجة لمساعدة إنسانية؟
Sideed ku ogaataan, u ogaan karaysaan qofka baahan? Waxaanu u ogaan karaynaa marka ugu horeysa xafiiska sameynay ayaa jadwalkayga waxaa noogu jiray in aanu shaqaale xafiiska markaanu sameynay, kuwii gobolada aanu sameynay, in imika for example magaalo madaxda Hargeysa oo kale oo xafiisku herkiisa uu joogo, waxaanu ku leenahay guddi xaafadaha ka kooban oo danyarta noo soo tira koobta baahidooda, cidda baahan, deedna annagu aanu soo egno, indhahayaga kusoo aragno, aanu u garanno inay tahay dad shuruuddii kasoo baxay oo baahan oo aan gacan kale oo bani aadam aanay ka sarreynin. Markay shuruudaha buuxiyaan aynu garanno inay yihiin dad baahan, dad curyaamiina, dad aan shaqaysan karaynin, dad dhibaatooyin kala haystaan oo xagga caafimaadka ah ama xagga maskaxdaba ah ayaanu ogaanaa. Sidoo kale gobollada xafiisyadeeda noo jooga iyo barasaabada xukuumadda u jooga iyo meeyirada ayaanu isla kaashanaa xukuumad ahaan in dadkaa la caddeeyo inay yihiin dad aada iyo aada u danyara. Markaanu caddeymahaas iyo shaqaalaha aanu u diray soo tiro kooban, annaguna aanu kasoo tiro koobno oonu qiimeyntii soo eegno, sidaasaan ayaanu wax ku siinaa.
السيدة آمنة محمود ديرية، ما هو نوع المساعدات الإنسانية التي تقدمونها لهؤلاء المحتاجين؟
Mucaawinada aada bixisaan waa noocee? Mucaawinada anagu xafiiska samafalka aanu bixinaa inta badan waxay u badan tahay raashin bay u badan tahay inta badan. Way jirtaa marmar aanu wax yar aanu bixino oo hadday baahiyo timaado ama cid loo qaadhaamayo aanu qaadhaanka ka qayb galo, ama dee aafooyin gaar ahoo reero gaara ku dhacay, waxyaaba caynkaas way jiraan. Laakiin mucaawinada aanu bixinaa inta badan waxay u badan tahay agoomaha meelaha waxbarashada la geynayo iyo mucaawinooyinka raashinka ayay u badan tahay oo nooga kala yimaada dalalka Turkiga, Imaaraadka Carabta, Kuwait iyo Cumaan oo marmar iyaduna noo keenta.
مدير عام لجنة المساعدات القومية السيدة آمنة محمود ديرية، هل تقومون أيضا بتقديم يد العون إلى المتضررين بكافة الأقاليم أم بإقليم هرجيسة فقط؟
Ma Hargeysa keliya xafiisku? Maya, sida magaca xafiisku ka kooban yahay, maadaama madaxweynuhu uu magacaabay xafiisku, waxa weeyaan waa gobollada Somaliland oo dhan iyo degmooyinkoodaba. Sidaan kuu sheegay, lixda gobol ee Somaliland waxaanu ku leenahay xafiisyaanu ku leenahay, dad baa noo jooga u qaabilsan xafiiska samafalka si ay baahida ugu soo gudbiyaan. Marka ma aha xafiiska xarunta weyn ba Hargeysa ah, laakiin lixda gobol oo dhan waanu ku leenahay.
هل تقومون بمتابعة أحوال هؤلاء المتضررين أو المنكوبين بصورة مستمرة أم هي مساعدة لمرة واحدة فقط؟
Musaacadooyinku wax joogta ma aha oo bil walba la keeno, waa marmar baa la keenaa. Waxay ugu badan tahay mucaawinooyinka la keenaa bisha Ramadaan iyo Carafada, inkastoo sanadkan bishii Ramadaan aan wax caynkaasi aanayna waxbana soo gaadhin, oo taasina ay sabab u tahay dhibaatooyinkii ka dhacay dalalka Carabta. Dee nin gurigiisu gubanaya aan guri kale eegaynin, laakiin musaacadooyinku waxay u badan yihiin mararka dadka islaamka inta badan. Anagu maadaama aanu la shaqeyno hay-adaha islaamiga ah, in dadka islaamka mararkay wax bixiyaan ay tahay bisha Ramadaan iyo bisha kale ee Arafada, labadaa jeer bay u badan tahay. Way jiraan marar kale oo naloo keeno, inta badan ay Turkigu keenaan.
السيدة آمنة محمود ديرية، بما أن خمس مواطني جمهورية الصوماليلاند هم شعب رحل ومربيين للمواشي، ماذا تقدمون لأحد منهم من مساعدات إذا فقد هذه المواشي أو الأغنام؟
Runtii marka ay reer guuraaga ama dadka miyiga, saan su-aasha u fahmay, ay dhibaatooyinku ku dhacaan, aafooyinka inta badan hadday ka yimaadaan inay daadad qaadaan, hadday abaara tahay, taasoo kale waanu ka qayb galnaa oo annagoo isla kaashanayna hay-addan NERAD oo iyaduna aafooyinka u qaabilsan, in haddii la siin karo inta badan marka Carafadoo kale ariga la keeno, wixii arigaa la keeno waxbaanu ka siinaa dadka reer guuraaga ah si ay uga soo kabtaan dhibaatooyinkii. In aafooyinkaa kale ee yimaada ama roobabka ama daadada ama abaarahaba waanu ka qayb galnaa, sida xafiiska samafalka uu ka qayb galay abaarihii berigii dhaweytoole barigaa shishe ka dhacay iyo abaarihii waqooyigan ka dhacay ee dadka lasoo daadgureynayay, waanu biyo dhaamiskii ka qayb galnay, taana waanu ka qayb galnay.
هذه الجمعية هل لها ميزانية ثابتة؟
Waa maxay dee carabigaad garanaysabe?
Waad garanaysaa adiga laftaada inaa oran su-aasha si aan fahmo waad fahamsanta ma bilaabo. السيدة آمنة محمود ديرية، هل هذه الجمعية لها ميزانية ثابتة من قبل رئاسة الجمهورية من أجل التخفيف عن أعباء المواطنين المنكوبين أو المتضررين؟
Xafiisku miisaaniyad wuu leeyahay, inkastoo ay tahay miisaaniyad aada u yar, maadaama qarankeenu yahay qaran aan laqaayeen la ictiraaf lahayn, waxaynuna aynu isku celceshano. Miisaaniyad wuu leeyahay xafiiska loo sameeyey, laakiin kuma fila baahida dadka danyarta ah. Marka waxaan halkan ka sheegaya in xukuumaddu miisaaniyad ugu tala gashay, ayse miisaaniyadiisu aanay wada koobi karaynin baahida dadka danyarta ah, laakiin aanu ka codsanayno walaalaha iyaga muslimiinta ah, hay-adaha nala shaqeeya, annagoo marka horeba uga mahadnaqayna dalalka Carabta ee sida gaarka ah noola shaqeeya, ay ka mid tahay Imaaraadka Carabta, Kuwait, Cumaan, Turkiga, intaasoo dal oo nala shaqeeya. Runtii aanu aada iyo aada uga mahadnaqayno musaacidooyinkooda ay u geysanayaan walaalahooda muslimiinta ay aada iyo aada u baahan. Mahadnaq ballaaran aanu leenahay, jasaakum Allahu khayran jazaa. Haddana waxaanu jecel lahay in ay noo sii wadaan oo danyartaa wixii lagu caawinayo in ay noo sii wadaan baanu aada iyo aada u jecel lahay.
هل هذه الجمعية لها أعمال تجاه الملاجئ والأيتام؟
Shaqaaleynta agoomaha iyo dadka danyarta ah, runtii xafiisku shaqaalihiisu dee ma badna, laakiin waanu ku talagalaa oo iminka hay-addan Kuwait ee mashruucan weyn ee halkan ka jira inta badan ee laga shaqaaleysiiyey waxa weeyaan ama dadka aanu u gudbinay ay u badan yihiin dadka agoomaha iyo danyarta ah iyo weliba dumarka oo shaqaale aada u fara badan iminka la qaadanayay. Hay-adda ama mashruuca weyn ee Kuwait wado dhammaan cidda ka shaqeynaysa waa dadka danyarta ah, ama caruurahoodii jaamacadaha ka baxay ahaadaan ama dumarkooda shaqaalaha hoose ahaadaan. Jimciyadda African Relief Committee waxay naga koobtay runtii baahi fara badan oo dadka shaqaaleynteeda ka mid ah ayaa anagu, inkastoo xafiiska samafalku aanu dee shaqaaleyn aanu badan aanu qaadano, dee intaanu qaadana ay kooban tahay, haddana hay-adaha kale waanu u gudbinaa wixii aanu aragno caruur danyara ama caruur iskuullada intay ka baxday dadka jaamacaduhu ay siin kari waayeen, waxyaaba caynkaasoo koobkooban waanu u sameynaa.
السيدة آمنة محمود ديرية، ماذا تقولين لجالية الصوماليلاند حول العالم من أجل مساعدة هذا المكتب لمد يد العون للمحتاجين والمساكين؟
Hay-adaha ama jaaliyadaha reer Somaliland ee ku dhaqan dalka dibaddiisa aad baan uga mahadnaqayaa. Dib u dhiskii dalka Iyo xoreyntii dalkaba say uga qayb qaateen. Sidoo kale waxaan aad iyo aada uga mahadnaqaya had iyo jeeraale inay dadka waalan ee dhakhtarada ku jiraan mucaawinooyinka u keenaan, waddooyinka ka qayb galaan. Sidoo kale waxaanu haddana ka codsanaynaa, annagoo intii hore uga mahadnaqayna, inay walaalaha iyagaasi soo caawiyaan dadka danyarta ah ee aada iyo aada u liita, ee weliba intooda badan dadka maskaxda wax ka qabo. Qofku marka uu had iyo jeeraale uu isku buuqo oo caruurtii aanay waxba haysan, oona iskuul haysan, qofkuna danyar yahay, xaaladiisa caafimaad ma fiicnaato. Marka waxaanu jecelahay inay dadkaasi aada iyo aada iyo aad noola shaqeeyaan oo dadka danyarta ah ee walaalahooda ah haday jeeraale caawimooyinka ay usoo kordhiyaan.
خاصة السيدة آمنة محمود ديرية، خاصة في شهر رمضان والأعياد، وخاصة في هذه الأوقات ونحن على أبواب عيد الأضحى، ماذا تقوم هذه الجمعية الوطنية للمحتاجين والمساكين؟
Waxaan odhan doonaa jaaliyada reer Somaliland oo keliya maaha, dhammaan muslimiinta, ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan jaaliyadaha reer Somaliland, inay macaawinooyinkooda xiliyadan oo ay tahay xiliyadii diintu sheegtay in dadka danyartay walaalahooda la caawiyo. Farxadda bishii Ramadaan waynu soo dhaafnay, farxadda Ciidal Adxada iyo xajkii oo imika insha Allah intii tagtayna leenahay Ilaahay xaj maqbuul aha idinka dhigo, inta dambana Ilaahay mararka dambe uga dhigo. Waxaan aada iyo aada uga codsanaynaa sidai horeba usoo u keeni jireen inay Ciidal Adxa farxad weyn ay kala qayb galaan, gaar ahaan caruurta agoomaha xarumaha lagu hayo iyo meelaha agoomaha lagu hayo, inay farxaddaasi kala qayb galaan carruurta kale aabiyaashood joogto, oo ay aada iyo aad il raxmadle ku eegaan dhammaan dalalka Carabta iyo jaaliyada reer Somalilandba. Aad baan uga codsana annagoo umahadnaqayna.
السيدة آمنة محمود ديرية مدير لجنة السيدة آمنة محمود ديرية مديرة لجنة المساعدات والأعمال الخيرية بجمهورية الصوماليلاند، خاصة برئاسة الجمهورية. في نهاية هذا اللقاء، هل من كلمة أخيرة تودي أن تختمي بها هذا اللقاء؟
Hadalkayga ugu dambeeya insha Allah waxaan kusoo koobi doonaa. Horta marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo, iyo marwadiisa Marwe Aamina Waris, oo runtii aasaaskii xafiiskan ay iyagu bilaabeen oo ay aasaaseen oo fekerkana lahaayeen, hirgelintoodana lahaa madaxweynuhu. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa sida uu madaxweynuhu u ogayay danyartiisa iyo dadkiisa baahan, uu u ogaaday, uu u sameeyey xafiis u gaara oo baahidaasi koobta. Aad baan uga mahadnaqaya madaxweynaha. Ilaahayna waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro iyo intii dhammaan naga caawisay intii muddadii 4-taa sane aanu soo shaqaynaynay. Waxaan mahadnaq gaara u diraya dalalka Carabta walaalahayo oo ka mid yihiin Kuwait, Imaaraadka, Masar, oo runtii dhakhaatiirta halkan maanta joogta ee mashruuca Kuwait dhammaantood ay tahay Masaari ay yihiin macalimiintu. Dalka Masar oo cilaaqaad weyn oo naga dhexayn jiray, iyo dalalkan kaleba, Kuwait, dalalka Imaaraadka Carabta, Turkiga, Sheekh Zayid, Sacuudi Arabia, dhammaan dalalka Carabta intiina soo caawisayna aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa.
شيخ زايد، شيخ زايد،
Waxaan leeya Ilahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, jasaakum Allahu khayran jazaa. Intii kale ee aan hore usoo caawina waxaanu leenahay walaalayaal ka qayb gala imanka danyarta iyo dadka dhibaataysan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, raxmadihii Ilaahay waa inoo da, Ilahay baynu uga mahadnaqaynaa. Laakiin waxaa jira dad badan oo danyar ah runtii, maadaama dalkani uu noqday uu ahaa dal laga qaxay oo dhibaata ay ka jirtay, oo maskaxdii dadkii mujaahidiinta ay soo halgamay ay in badan oo waalani jirto, in badan oo curyaamini jirto, dad badan oo dagaaladii kusoo aafoobay ay jiraan, in dadka danyarta in naxariisa lagu eego. Waxaanu idinku codsanaynaa bisha insha Allah Arafo insha Allah musaacadooyin fara badan meelaha kala duwan ee soo sheegay iyo meelaha kale dalalka muslimiinta aba in aad dalka Somaliland aada caawimo weyn usoo dirtaan, maadaama Somaliland yahay dal nabadgelyo ah, dad islaam ah, 100% muslim ah, dastuurka Somaliland ay kow ka tahay in diinta islaamka lagu dhaqo, uu yahay dal aada iyo aad dadkiisu u wanaagsan yihiin, runtii nabadgelyo ah, habeen iyo maalin waqtigaa doonto aada socon karto.
مسلم مسلمة.
Aanu idinku casuumayno inaad dalka iyaga soo aragtaan oo aydan moodin inay Soomaaliya la mid tahay dhibaatooyinka haya. Soomaaliyana Ilahay baan uga barya in Ilahay ka dulqaado, iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah, dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan Carabta oo dhibaatooyin fara badan beri dhaweyd lasoo kulmeen, iyagana in Ilaahay ka dulqaadan uga baryaya. Kelmadeyda u dambaysa waxaan leeyahay insha Allah waxaanu idinka rajayn doonaa bisha Carafo insha Allah inaad walaalihiina danyartaa aada soo saacidaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
مشاهدينا ومستمعينا الكرام، كانت هذه السيدة آمنة محمود ديرية المدير العام للجنة القومية للمساعدات الإنسانية والأعمال الخيرية والمكلفة من قبل رئاسة جمهورية الصوماليلاند، وحديثا عن أهم الأعمال التي قامت بها منذ تولي حكومة رئيس الجمهورية أعماله تجاه شعب الصوماليلاند. نرجو أن تكون هذه الحلقة قد نالت على رضاكم، وإلى لقاء آخر يجمع فيما بيننا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam. Aad baa umahadsantihiin.
Hayola hayola.